Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa ka soo bilowdaa Hitler, Iidi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax, qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Wareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid yaan lagaa dhigin. Haddaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeedeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey, waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay. Waxaan salaamaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee meeshaan fadhiya oo caawa halkaan isugu yimid, ayna isugu yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda. Waxyaabaha aan iskugu nimidna waxa waaye in aan ka hadalno wax allaale wixii markaas jira, dhib iyo wanaagba. Waxayna waddankuna wuxuu ku dhisan yahay shacabka. Annagana haddaan haweenka nahay oo aan u badan nahay, waa ugu sii darannahay. Haddana dhibaatada waxay cidda ay gaarto ay hoos u taabato waa haweenka, ayagay hoos usii taabataa. Wixii ka dhacay maanta Soomaaliya kama hadlaaya hadda, waa la wada ogyahay, waa loo wada joogaa. Laakiin waxa waaya inaan ka hadalno waxa soo socda, waxa soo socda sida ay noqonayaan, sida aan rabna ay noqonayaan, sida annaga aan aqbalnayna noqonayaan. Haddaan aqbalno in indhahana laga xiro oo wixii la rabo la sameeyo, saasay noqonayaan. Haddii aan laakiin intaan isu nimaadno aan nidhaahdo waxaan sidaan maahan oon talo ka dhiibano, waxay u badnaanaysaa in taladaas la raaco. Waddan shacbiyaa hogaamiya, waddan shacbi taladiisa ku socdaa, qofuuna u dhiibtaa, uu hogaamiye ka dhigtaa. Aniga waxyaabaha aan aada uga hadla hadda waxa waaye arrimaha doorashooyinka oo ah dimuqraadiyadii uu dad dalku ku dhisnaa, taasaan ka hadlaa. Laakiin cawada waxaan rabaa inaan ku darsado, madaxweynuhu maalin dhoweed wuxuu sii daayay afar wiiloo la xiray oo lagu xiray in ay madaxweynaha aflagaadeeyeen ama qaranka ay aflagaadeeyeen, inay waxgeysteen. Laakiin waxaa jirta gabar miskiin ah oo shaqaysanaysa oo yar oo ayadana xiran. Waxay ahayd in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, in maxkamadda la keeno oo waxay dembi leedahay lagu qaada, haddayse dembi lahaynna la sii daayay ahayd. Hadda caawada annagoo intaanoo haweena oo fadhina, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama fool xun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashid. Madaxweynahana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi laleeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaan ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu u horeeyo iyo muxuu ahaay ururada, muxuu ahay isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna meel fadhiya, dowlad goboleedyada oo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan idinka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysato waxaa waa wiilkii yaraayoo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinaa oo laysku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxaa waaye qofka waddanka hogaaminaya aa soo baxa. Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa kasoo bilowdaa Hitler, Iidi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax.
Qalad markuu sameeyo jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Muxuu ahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waa ogeedeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay, jahawareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo, waa la wada leeyahay. Hal qod, hal qayb gaara ma laha doorashadu. Waa in la isu wada yimaadaa, waa in dhexdhexaad laga noqdaa, wax heshiis lagu yahayna waddankan horey loogu wadaa. Inta habeen gabar ama hooyo ama islaan weyn ay ku jiifto, muxuu ahaay, ciil iyo rafaad iyo cuqdad, wallaahan wax fiican la helaynin, lama helaayo. Inkaartaas way soo baxaysaa. Madaxweyne, waddanka waad soo joogtay, kal horaad soo joogtay, wax wanaagsanaa qabatay, wax xun waa dhici kareen. Haddaa timid, wax waa qabatay, inta xunaana badan hadda wax la qabtay. Madaxweynew, intaan enough is enough. Bal fariiso, maskaxdaada dadkaagu waa ku jecel yihiine, wax loo siman yahay ha la qabto. Doorasho xaq ah oo xalaal ah, doorasho muxuu ahay dadka ka dhexayso, doorasho heshiis lagu yahay, doorasho qofka uu ku kalsoon yahay hadduu meesha.
Leenahay mudane madaxweyne Xasan Sheikh, mudane madaxweyne, gogosha bannaan dhexda soo dhig. Ma rabna annaga haddaanaa haweenka Soomaaliyeed qax ma rabno, ma rabno dhibaato, ma rabno. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed oo haweenka ah, wiilasha annagaa dhalnay, mid walba oo maanta dhibaato wada waa wiilasheennii. Ma rabno inaan dhibaato kala galno, ma rabno qax dambe inaan aadno, ma rabno dhibaato dambe, uma rabno Muqdisho. Muqdisho waxaan rabnaa siday maanta tahay inay ahaato. Waxaan rabnaa siyaasadda in lagu heshiiyo. Waxaan rabnaa maanta haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, walaac weynaan muujinaynaa, walaacaasoo ah kuwa qaxa oo la dilaah oo la isku diraah oo dabka la isugu dhiibaa waa annaga. Ma rabno in ilmaheenna dabka la isugu dhiibo, ma rab in siyaasiyiinteennu inay isbursadaan oo meelaha iscidaystaanna ma rabno. Waxaan rabnaa talo loo dhan yahay oo la wado wado oo kulli raalli laga yahay aan rabnaa miiska in lasoo saaro. Waxaan rabaa hal mid oo yar inaan halkan uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya madaxweynaha oo xalay siyaasiyiinta qaar bursanayaan arkaayay. Madaxweyne, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii waa weeraray dowladay ahayd, shacab ma weerarin, qof bili aadanana ma weerarin. Waxaa weeraray dowladdii adiga kaa horreysay aa weerartay. Waxa aad xalay aad laheed dadaa lagaa dilay, lix wiilaa lagaa diloo kabaha lagaaga duugay. Lixdii wiil kabaha waxaa ku duugay dowladdii adiga kaa horreysay ahayd. Waxaan aaminsanahay madaxweyne inaad ku qaldantay oodan arrintaas sheegin ayaan aaminsanahay. Waxay kugu ahayd wax fiican kuguma ahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, ma dhahaayo aniga kacdoon ha la sameeyo, ma dhahaayo dagaal ha la sameeyo, laakiin waxaan leeyahay waddanka ha loo istaago sidii loo badbaadin lahaa. Waddanku badbaadow rabaa, badbaado qaran oo gabdhaha ah ha la sameeyaan qabaa. Ragga gacmaha aan qabanno. Waxaa la rabaa in ragga gacmaha la qabto oo la yidhaahdo niihow naga bal naga jooga, gogosha lasoo wada fadhiisto. Ma ahan kolba dhinac yaanan aadin. Gabdhaha Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka Soomaaliyeed oo waaweyn oo annaga naga waaweyn ee jooga ee dowladda gogolaha u dhigi jiray, maantana goglihii inay dhigaanaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay yidhaahdaan bal maantay dhinaca gabdhaha aan fiirino, madaxweynaha dhinaciisana ay aadaan. Madaxweynihii hore xilku ka dhammaaday, kuwa hadda joogo xilsugayaashaana ayagana gacanta la qabto oo la yidhaahdo war bal aan isku nimaano, maxaa noo tala ah aan rabnaa? Taladu keligaa ma lihid mudane madaxweynew, yaan lagu dadku yaysan been yaan laguu sheegin, afarta kuu joogta been yay kuu sheegin, yaysan been kuu sheegin. Afarta kula joogta oo rabta inay meel xun kaa tuurto Yaan been laguu sheegin, talada miiska soo saar. Dagaal wax ma taro, kaa xoog badni wax ma tarto. Soomaaliya waa istaqaanaa. Soomaaliya walaalow way wax ku leedahay, xoog wax kuma laha. Walaalow, miiskaas wax soo saar, walaalow way wax ku leedahay. Xasanow, walaalow, miiska wax soo saar aan haddana annagu ku leenahay. Haddaan nahay gabdhihii haweenkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan nahay, ma rabno inaan caytanno, aflagaado ma rabno. Waxaan rabnaa haween Soomaaliyeed ee labada dhinacba badbaadin kara inaan noqonno oo badbaado qaran ah. Ma rabno waxa la samaynaayo, ma rabno aflagaado, ma rabno cayna, ma rabno. Waa mahadsantihiin.